Maayarka degmada Laascaanood Cismaan Saleebaan Jaamac iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa saaka kormeer ku gaadhay ceel biyood laga qodayo dooxada Tifafle oo Laascaanood kaga beegan dhanka waqooyi bari 10 kilomitir.
Gudoomiye, markaan ka warramo xaaladan dadka deegaankan yaalla, waad arkayso, annagaa biyihii u soo dhaaminay. Saaka salaadii baanu la shiray, waxaynu xog dhaba nagu siiyeen dad Laascaanood joogaa inay hawsha geliyeen, hadda se ay fahamsan yihiin waxaan in iyaga loo qabanayo. Ammaanku waa nabadgelyo.
Waxaa iskale degmada Laascaanood, shakhsiyaad gaarhi male, beera lagu samaysan maayo, mashaariic lagu xidhan maayo. Wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland baa hawsha wadda.
Laga hirgelinayaa Tifafle waxay ka mid tahay mashaariicdii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku ballan qaaday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa fulinaya wasaaradda biyaha. Waxaan rajaynaynaa inay biyahan ay ka faa'idaysan doonaan dadka horreeya mudnaanta la siinaya dadka deegaanka tahay baahida biyaha ee deegaanka ka jirta, hadday tahay kuwa tuulooyinka iyo kuwa xoolo dhaqatay, kuwa magaaladuba ay ka haqabeeli doonaan.
Waxaan leeyahay qodobka ah in meeshan beer laga dhiganayo oo dadka qaar aaminsan yihiin, waxaan leeyahay waxyaalaha kuturukuteentaa ee ruumarkaa yaan la qaadanin, yaan la qaadanin. Ma jirto magaalo aan biyo lahayni ilaa magaaladeenna mooyaane. Maanta Ilaahay inoo keenay inaynu ku mahadinna yahay, inaynu isberber taagna yahay, inaynu maanta siyaabo kale u fekerno ma ayan hayn runtii.
Oo Laascaanood waad ogtihiin maanta say og tahay. Iskuulkii waa la wadaa, boardingka ahaa waa la wadaa, dhakhtarkii iyo caafimaadkii, waddooyinkii waa la dhisay, ceelkii biyaha oo aynu boqolaal sano doonaynayna waa ta noqodaya maanta. Waxaa nasiib darraa in la fahmi waayo waxqabadka iyo codsiga madaxweynuhu ballan qaaday inuu fuliyo oo uu fuliyey intuu xilka hayey, in la yidhahdo maanta dad si kale u arkaan oo ishortaagaan horumarka. Waxaan uga degaynaa cid kastoo horumarka ishortaagtaa tallaabaa laga qaadaya ciddii horumarka ishortaagtaa. Sidaynu ognahay halkan muddaa dad wax lagu soo shubay si kale loo geliyey, iyagoo qudhoodu inay la khalday way og yihiin maanta, waayo ceelkan halkanaa laga qodayaa, Laascaanood baa loo qodayaa, deegaankaa loo qodayaa. Cid dan gaara leh iyo qof gaaroo wataana ma jiro. Codsigii madaxweynuhu laga codsaday uu fuliyey weeye ee uu yidhi uu ballan qaaday inuu biyo u soo saari doono Laascaanood, biyo macaan. Deegaankanaa yimi, lama dhulayn karo, lama deegaanayn karo, beer lagama qodi karo, waa xoolo daaqeen. Ceelkaa biyaha wax lagu soo kordhin karaa ma jiro. Waxaan leeyahay wax la soo dhoweeyo waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda, waana arrimahaynu weliganba wasiirka biyaha aynu lahaan jirnay meel kastaynu joogno. Maanta inooga horreyso biyaha aynu helno, maanta inooga horreysaa. Caafimaadkana waa ka caban jirnay, labadaba maanta innaga gacanta ku hayna, wasiirka caafimaadka iyo wasiirkii ee biyaha iyo kii amnigaa maanta inoo raxay arrimaha gudaha. War markaa haddii biyihii laga cabanayana wasiirkeeda aynu haysanno oo biyihii maanta laynoo soo saaray, caafimaadkiina wasiirkii madaxweynuhuna siiyey oo caafimaadkii u wado, armaynu ammaankiina innaga laynoo dhiibo, wasiirka arrimaha gudana aynu hayno. Bal maxaa maanta la diidan yahay oo biyaha laysu hortaagayaa maantana?
Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.